Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne yaqaano danta Soomaaliya, danta Soomaaliya bes. Uma baahno Soomaaliya madaxweyne diyaaradda socota gacanta u taagta, iyo celi, iyo celiyaan raacay, iyo celiyaan raacay, ama Masar iyo Etoobiya kiiba 100 milyan iyo webi isku haysto, laba quwad oo caalami ahoo labada lambaroo ugu awoodda badan Afrika la yidhaahdo waa dhex boodaynaa. Hadalladii ugu fashaxaarka iyo qaqayaawga iyo lalabada badnaa waxay ahaayeen in inta Masar la tegay, markii laga soo laabtay shacabka loo sheegay webi kama hadlina, danaha labada dalan ka hadalna la yidhi, oo shacabka Soomaaliyeed been loo sheegay. Xalayna la yidhi raaligelinaan ka bixinayna waxaan hore u sheegno beentahay oon dadka u sheegnay. Macnaha beentii dadka loo sheegaa raaligelin laga baxshay. Raaligelinta haddana dadkii beenta loo sheego Soomaaliya lama siine, Masaraa la siiyo. Waxaa la yidhi waxaan ku soo wada hadalnay wax aanan ahayn aan dadkaaynu u sheegnay, marka waa idinka raali gelinaynaa. Marka Soomaaliya hadda nin diyaaraddii socoto iska fuulaayo oo deegaanadiisa Shabaab haysto oo tuulooyinkiisu 15 sano is arkin, waxba uguma yaallo, waxba uguma yaallo. Waxaa la rabaa inuu dantiis yaqaan gudaha Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya, arrimaha gudaha Soomaaliya wixii ka jiro u kuurgalo. Meeshuu diyaaradaha ka raaco waxaa la rabay baawur gaashaamano militarigu leeyahay iyo inuu raaco oo ku dhex safro, arka daruufaha, abaaraha, baahida waxa yaalla meesha, Shabaabka, dhibaatada. Laakiin nin tuuladu ka yimiday 20kii sano ugu dambaysa Shabaab joogeen aa ku dhahaya Masar iyo Etoobiyaan u kala gar qaadahoo webiga biyaha Niilka waa lama taabtaan, lama taabtaan biyaha Niilka, waajibaa naga saaran in difaacnuu kule. Maxaa ka khuseeya marka? Geel kuuma cabo, iri kuuma cabo, beer kuma waraabsatid, qof Soomaaliya ma cabo, laba Afrikaan waayin, waa isla dad egyihiin, waa isla ciidan egyihiin. Masar meesha Afrika lambarka koowaad ka tahay, Etoobiyana lambarka lixaaday ka tahay, waa iska agdhow yihiin. Annaguna 37aan ka soo gelaynaa. Marka annagoo annagaaba u baahan inaan ciidankayna dhisanno oon dalkayna dhisanno oon ciidankayna tababaranno oon isku talagalno oo isdhaanno, nimayow, 20ka sano soo socoto waxa waayeen waa inaan soo gaarno meelaan hadda joogno meel ka fiican, deegaan badanoo la xuray iyo ciidan badanoo la dhisay iyo dhul ballaaranoo la qabsaday iyo horumarin badan, dadka abaaruhu haayaanoo gargaar la gaarsiy. Waxaas ina ku fikirtay 5 sano hadday kaa dhammaanaya, intayna kaa dhammaan meel weynoo muuqato, magac leh oo maamuus leh oo lagugu xusiista ka tag, ninka kaa dambeeyana ha ka sii wado, laguma fikirin. Waxyaalaha haddaan iigu yaabka badanne, yaabka badanna waxay tahay madaxweyne khudbad beena dadkiisa u sheego. Haddii ayna Masar dhihi lahayn lacagtayna ha naloo soo celisho oo xaqu hadli lahayn, dadka Soomaaliyeed beenta loo sheegay run u malay lahaayeen. Waxaan dhihi lahayn webi cid ka hadasha ma laho, dowladdaa tiri kama wada hadlin. Laakiin waxaaba timiday in la yidhi wara heshiisaan gale, lacag boorso ku jirtana waa naga qaadateene, warka sida dadkiina ugu sheegteen uma jirin, raaligelin ka bixiya hadalkaas. Raaligelin marka Soomaalida lama siinine, raaligelinta Masaraa la siiyey, oo waxaa la yidhi waxaan ku hadalnay waxaan ahay inaan Soomaalida u sheegnay, marka waa idinka raaligelinayna, raalli ahaada. Waraaqdii xalay waa arkayseen buc la soo siiyey, afkay Masar fahmaysa xataa lagu qoro Ingiliishka. Soomaalida ma loo baahnaba. Marka madaxweynuhu hadduu diyaaradu raaca helana waa siduu rabay, boos bannaanuu gato hadduu helana waa siduu rabay, reer aanan hubaysnaynoo meel deganoo buulaha hadduu helana waa shaqadiisii uu ka rarto u dhisto. Marka intaas waa asiga shaqadiisu moogiya. Soomaali maanta ha noolaato ama waxa loo qabto meesha uma joogo. Problem intiisa la egoo soo kordhay waa dadaa weli iska soo taagana ku dhahaya madaxweynaha iyo dowladda iyo dowladdu waa fiican tahay iyo waxaas. Niyow, adiga wax fiican markaad filada timaado, wax adiga taariikhood samaysatay inaad ka tagtid ma baahnid inaad isku soo sawirtid wax dad kala sameeyeen. Hadda maanta saraakiil 2 sano tababar ku soo jiray oo loo tababarayay hogaaminta ciidamada iyo taatikooyinka iyo xafiisyada ciidamada oo u soo xiray tababarka. Marka wuxuu asagu tababaray maahane waa wax meesha lagu xiray oo 2 sano ku jiray. 2 sano ninka ciidan hoggaaminaya waa ogtihiin, wax badanoo wax bartaa, waxyaalo badanoo bartaa sida luuqadaha iyo hogaaminta ciidanka iyo waxyaalo lamida. Marka intaas dadka meel ku jiro isku soo sawiraa, kadib uu kuleeyahay Soomaaliya ha noolaato. Ma laba bilaa sargaal lagu tababaray? Marka xiriga aad ka jaraysid adugu kuwa xaray hadda 3da sano soo socota meesha ku jirto, xukunka markuu kaa dhammaana ka tag, ama ayagoo weli tababarka u socda ka taga, ninka kaa dambeeya ha soo xira tababarka. Wax oon la imaaw adigu Jenaraal hebelaan tababaray ama ciidan hebelaan tababaray dheh, wax keensaniyo Xasanow meesha iska soo taagnaani, diyaaradda ii celiya, aryaa diyaaradda ii celi, hala soo taagnaani. Maxaa diyaaradda raacdaa? Dadkaadii Soomaaliyada baahi u dhimanaya, nin dadkiisa loo qaaraamayo baahi meelaha la jijiifaan gobollada Soomaaliya, asaguna diyaaradda iska saaran, waa iska kor saaranya. Dadkan waxaad ku soo jiida kartaa, aniga haddaan tala ku siiyo, magac iyo taariikhna uga tegi kartaa waxyaalaha diyaaradaha lagu raaca. Marka ayaga u leexiso oo tusto madaxweynaha iyo naxariistiisa iyo dowladnimadu waxay tahay iyo siday dadka ugu gargaarayso, ood iska dhaafta xafladaha la dhigaa iyo kaamirooyinka magaca lagu raadinayo iyo yutuubarada lacagaha lagu bixinayo ee ammaana lilah iyo waxaas maamo ilmo wadato qadaysaa ka badan kuwaas adugu wax u qabo. Markaas dadka dhan ayagoo waali Xasan Sheekh la yidhaha qabo oo Xasanaa sixray la leeyahay kaa wada daba ordaan, Xukunku kaa dhammaanaaba. Ase waxay leeyihiin ha loogu celiyo, asigaan rabnaa. Marka baasha meesha laga raadiya ka raadi, laakiin adiga dadkii oo baahay xalay la soo toosi waa, adigana diyaarada sii saaran tahay, mid kalena beriyaad sii saaran tahay. Markaad soo laabatana dadka beenaad u sheegi, kaad lacagta ka soo qaadataa dhaha markaas beenow idiin sheegay, kadib asiga raalli gelini. Intaas waxaa inaa meesha yaallo mucaarad iyo maxaafadna maaha. Anuu maxaafad ma ihiyo, dowladdaan taageeraa, laakiin qaladkeedaan sheegaa. Inay been noo sheegaana idiin soo sheegaa. Hadda ay intay noo yimideen ayna dhaheen webi kama wada hadlin, kadibna ay ka daba timid ayagoo la haysto dhaha raaligelin baxsha, waryaa beenaad sheegteen, dadkiinaad beenu sheegteen, raalli ahaadana dhaha, ayagoo la dhahaa xalay idaacadda yimideen. Marka taas lama yidhaahdo mucaarad ee waa waxay halleeyeen iyo wax say ku keeneen intayna soo hor istaagaan ay war noo sheegaan oo warkii markaan ka dhegaysano maalmo kadib dowladdii ay lacagaa ka soo qaateen oo ayagii qori ku hayso dhahayso waryaa Soomaalidiina beenaad u sheegteene hadda naga raalligelisha warkiina qashka, haddana ay raalli ahaa u dhahaan, iska aamusa. Soomaalida hore u tiri dhila dhibkeed waa qarsataa, xataa waxyaalaha xumaad la kulantaa naga qariya, hanoo sheegina, hanala hor imaanaa, adinkeedin ku koobnaato. Marka ninka hadla janaalka reer Hiiraan waayin, anugu cid ma mucaarado, dowladda saan u taageero qof u taageeraa ma jiro, laakiin waxaan jeclahay dowladdu waxay dadku jecel yihiin inay qabato, waxa xuxunoo dadka dhibaayana ay iska dhaafto bes. Intaas waa dowladnimadu. Waaba taageersanaabo, aadaan u taageersanahay dowladda, sababtuna waxay tahay dowlad laan wax ka xun ma leh, laakiin kama aamusi karno inay inta jawaan lacaga ay Masar ka soo qaataan ay been noo sheegaan, haddana beentii inta looga daba yimaado haddana ay Masar raalli ahaw dhahaan. Aawa marka hadda maa shacabkana raalli ahaw la dhaho Soomaalida maanta Muqdisho shir maanta lagu qabta la yidhaaho raalli ahaada adunkuna beenaa idiin sheegna, ka raalli ahaada, qalad wuu dhacaa, waa qaadanaynaa. Dowladdu annagii dowlad nooto shacabkeedii anaa, laakiin ayadoo dowlad kale raalli gelinaysaan aragnaa oo ka raalli gelinayso waray annaga noo sheegtay. Taasaa la yaab eh, taasaa la yaab eh, waray annaga noo sheegtay ay ka raalli gelinayso dowlad kale. Marka aadaa idiin salaama, dowladnimada laga shaqeeyo, dowlad laan wax ka xumo ma jirta, laakiin waa in loo sheegaa inay dowladdu iska dhaafta qaladaadka iyo dhiiqadii lugaha kula jirta iyo waxyaalaha iska dhex boodka. Etoobiya oo kale hadda madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada inuu leeshiya asigay dantiisu ku jirtaa, waad ogtiin Etoobiya waa dhib badan tahay. Soomaaliya maamul goboleedyaa laga dhigay, maamul goboleedyo jiriya jahadiidiin haa jiro oo marka Etoobiya isku dhacdaan Etoobiya intay wacda Addis Ababa shir iskaga qabsanaa, calanka Soomaaliya u suran, madaxweynihii Soomaaliya adiguna tahay, Villa Soomaaliyaad joogtaa, maamuladii dhammaayna Addis Ababay ku shirow haayaan, waa la wacaaba, aabiyaa wacaayo. Marka Etoobiya waxaa u warraay kartaa inaad tiraahdo hal xabo adinkaana Soomaaliya ma imaan karo, adigana hal xabo annaga ayuu kuu imaan, sidii Farmaajo yeeloo kale. Dini iyo Axmed Madoobe iyo kuwa dowladaha faraqa ku dhagaa ma tigi karaan markaas Addis Ababa, inay tagaan lagama yaabo. Laakiin hadda Soomaaliya waa lix maamul goboleed, inta kasoo hartaa waa Muqdisho bes. Lixdooda hadduu aabay wacda, adu maxaa samaynaya marka? Maxaa samaynaya ay shir kugu aqabsadaan? UN-ka hadda khudbada sanadlaha soo socota markaad ka qayb gasho, ayaguna hadday kasoo qayb galaan maxaad samaynaya? Marka maslaxadaadu adiga Etoobiya ku jirtaa, aduu teedaa fiirin, aduu taada fiiri. Diniyaa la wacaa, ciil qaba kastaa la wacaa, waxaa la wacaa kii Galmudug ka dagaalami jiray oo hub lagugu soo siinaya ishak Shakiir. Waxaasoo dhan Etoobiya waxay leedahay kaalay aryaada, Xasan tabar badan maalaan, hub annagaa idiin hayna, ciidanna idiin tababarayne, gala. Aduu meesha aa leedahay Al-Shabaab oo gala, asaguna Soomaali kaloon Al-Shabaab inuu leeyahay gala Soomaaliya. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo hal ninuu Etoobiya ka soo cararay hadduu qalbi dhagax yahay xataa Soomaaliya ma imaan karo oo danaha Etoobiya uu ku arqaladayna. Adigana Dini iyo Axmed Madoobe iyo Shakiir iyayna imaani Addis Ababa, ka celi. Dowladda Soomaaliya aan aqaano, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh aan aqaanaa dheh bes. Markaas waad kala joogaysa, ninba xuduud u leeyahay, ayaguna calan ay leeyihiin, annagana calanaan leyna, khalaas waa. Laakiin haddaad tiraahdo webigaanoo difaacayaan maleeshiyaad ku kicina, ayagu maleeshiyaad xataa muu baahno, maamul goboleedyada shir ku qabsahaynaa bes. Meeshaad ka talisa markaasaa dadku isweydiinaan madaxweynuhu intuu ka taliya, cid warkaa yeeli male. Dhuusamareebaa imaanaa lagu leeyahay, aaggaa lagaa xirana, hub Etoobiya keentaa la siinaa, kadib baa laleeyahay Sheekh Shakiira Guriceel ka taliya, car Xasan Sheekh hawadaha maro. Xaa samaynaya marka? Xaa samaynaya marka? Marka nin dantaadu deriskay ku jirtaa, deriskaada maslaxadaada ka raadsa intaa nin xoog badan oo dadka iska celi karo ciidan adag lahaa ka noqotid. Soomaaliya nin ciidan adag lahaa xukumi karo waa la ogyahay, cid kastaa way ogtahay. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, labadan bil caasimadda nagtaasaa laga dhigay, ciyaal weeraa kusoo fakaday. Waxay leeyihiin ayagu ciyaal weeradu waa Caliyare iyo Cumar Finish. War annagu Caliyare iyo Cumar Finish maan dooranay, maxaa idinka qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahaan dooranay, maxaa u bedeli wayse taliyaha ciidanka iyo Cumar Finish iyo Caliyare? Maxaa u bedeli wayse inay weeradu joogsatay in kaleeto? Marka annaga inta meel soo istaagtayna leediin Caliyare iyo Cumar Finish aa ka dambeeya weerada, taas waxay la mid tahay anigu ma ogeynoo badda wasiiraa galay. Annagu Cumar Finish iyo Caliyare waddan uma dhiiban, adaan kuu dhiibanay. Ciyaal weera hadduu hal qof qodax ku mudan adaa lagu haystaa. Waxaa taliyaha oo dhan bedel.
Kuwa adiga ku fahmaaya keen. Badbaado Qaran iyo waxa oo maleeshiyaada inta magaalada kusoo xaraysay ood mushaarka ka jaratay, ayaga dadka dhacaan kadib caliyariyo u saarinay. Badbaado Qaranne laba qodobaad mid samayn kartaa. Haddii kale walaahi afartaada sano xukunkaada ayagale aqabad ku noqonaya, dad kale oonan ku qabsan, oonan meel kale dadka yimid ku arqaladay. Isla ayagii aad dowladda ku weerari jirtay oo tuutaha u gelisay 4ta sano ayagaas leed ka soco wayne. Laba midaa kuu furan: diyaarado ku rara Turkigee, Gorgor iyo Haramcad usoo tababar, tababar geli, waa qodobka ugu fiican anuu talaanku siinaa nin dowladda jecelana. Qodobka labaad, rar gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gee, Shabaabka afka u geli, mid dagaalamo isdifaaciya, mid dhinta ha noqdaa, ka naso, dowladnimada ku hirgale. Laakiin 500 ilaa 600 ilaa iyo 1000 ilaa 2000, 3000 oo maleeshiyaad ahoo meel ay ka tirsan yihiin lambar lahayn aad suugagii tiidhisban iyo beebayaal siisay, magaaladay dhinac kaala joogaan, abnina waa sugahaad leedahay. Waxaa kuu fiican marka gobollo fog fog oo Muqdisho ka fog oo meelay usoo maraan lahayn oo Shabaab ka sokeeyo ay ka dagaalamaan inaad geysid. Soomaaliya oo dhanaa meel kasta u baahan dad xoreeye, iyo inaad intaad Turki geyso Gorgori Haramcad ka soo dhigtay 2 sano iyo hal sano maqnaadaane ayagoo lambar lahoo libis le ay yimaadiin oo akhlaaq leh. Intaas haddaana samayne, 4 sano xukunkaada Badbaado Qaran leh beridiisaba ayagaa habeenna taleefon dafaayo, habeenna isbaaro dhiganayo, mar ciyaal weerar noqonayo, baangad samaynayo, marna dukaamadii maqaayadaha dhacaayo, adiga lee lagugu eedaynaa. Marka Soomaaliya aday ku dooratay, hooyii aabba aday ku leedahay, ayagana adaa sameeyey, waddankana adaa madaxweyne ka ah. Laakiin labadaas qodob haddaad samayso waa nasane. Anuu dowladnimadan si fiican u aqaana. Askar markay ku arqaladayaan gobol kalena aqoonaa la geeyaa, ay difaac ku jiraan ama tababaraa lagu celiyaa. Askari kastoo akhlaaq xun tababaraa lagu celiyaa, wax weligeed jiray waa. Haddaa labadaas samey wayso, Badbaado Qaran leh kugu filan, cid kale ku imaamayso. Ayaga leh Xamar qayb ka maamula, adigana qayb ka maamule. Aad iyo aad idiin salaama. Madaxweynaha tala fiicanaan siiyo waad ogtihiin, marka ha qaato. Badbaado Qaran labadaas qodob ha ku sameeya bes.